Wafdigii hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee ku sugnaa dalka Etoobiya, kana mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo xoghaynta gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugnaa dalka Etoobiya, ayaa kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Mudane Xaylemaryan Desalegn. Waxaana kulankan ku wehelinayay safiirka Somaliland ee u fadhiyay dalka Etoobiya, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee dalka Etoobiya, Ayaanla Salaad Deeriye. Kulankan ay wada lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa ahaa mid qaatay muddo saacada. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi, waxaa saxaafadda ugu warbixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo tilmaamay inuu kulankan uu la lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ahaa mid ay kaga wada hadlayay xidhiidhka labada dal ee dhinacyada ganacsiga, ammaanka iyo iskaashiga dhinaca horumarka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo faahfaahin ka bixinaya kulanka uu la lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waxau yidhi:
Waxaanu prime minister ka wada hadlay danaha labada dal baanu ka wada hadlay, xiriirka labada dal baanu ka hadlay, dhinac walba leh, dhinaca nabadgelyada leh ka hadalay. Shir fiican oo wanaagsan baa noo dhacaan, si wanaagsan isu afqaranay, aad iyo aadna aan usoo dhaweynayno. Waan uga mahad celinaynaa dowladda Etoobiya, madaxweynaha, sida sharafta qiimaha noo soo dhaweeyeen. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Kale, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Sheekh Maxamed Jirde, ayaa kulan la lahayd digeeda marwada ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Roman Tesfaye, iyadoo ay ka wada hadleen xidhiidhka danaha haweenweynaha labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya, sidii ay iskaga kaashan lahaayeen horumarinta haweenweynaha labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya. Maxamed Jaamac Garas, Maxamed Jaamac Dhiif, Telefishinka Qaranka Somaliland, dalka Etoobiya.